Saddexdan calaamadood ninkii kulansadaay rag buu ugu liitaa. Inta aanan muuqaalka gudagelin, fadlan like saar, share garay oo la wadaag saaxiibada. Mahadsanid. Saddexdan calaamadood ninkii kulansadaahi rag buu ugu liitaa baa la yidhi. Maxay yihiin? Midda koowaad waxa weeye cod eyle. Kan labaad waxa weeye cerdameerle. Kan saddexaadna waxa weeye ciidan maliinle. Kan koowaad waxa weeye, waa calaamadda koowaade, waxaa la yidhaahdaa cod eyle. Cod eyluhu waxa weeye, Soomaalidu waxay u taqaanaa afxaaraan. Haddaad ninkan salaanto oo aad marxabayso, falcelinta aad kala kulmaysaahi ma noqonayso mid adugu aad ku qancayso, sababtoo ah waxa uu kaala hor imaanayaa aflagaado, cambaarayn iyo wax adigu aadan ku qanci karin ayuu mar walba kuula soo taagan yahay. Ninkaa waxaa la yidhaahdaa cod eyle. Hadal wanaagsan maba ka soo baxaba, waa cod eyle. Kan labaad waxaa la yidhaahdaa cerdameerle. Waa cerdameerlo, waxa uu jecel yahay maantao dhan inuu wax cuno, raashin inuu cuno ayuu jecel yahay, inuu biyo cabo ayuu jecel yahay. Haddaad maanta ku sharafto oo aad intaad soo waddo aad gurigaagii geyso, marti qaaddo oo aad raashin badan iyo hilib badan iyo cabitaan badan aad siiso, berri ama isla markiiba waxaa laga yaabaa inuu ka baahan yahay, wax abaalana uusan kaaga hayn. Midkaasi waxaa la yidhaahdaa cerdameerle. Kan saddexaadna waxa weeye ciidan maliinle. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin waliba intuu cuno ayuu ciidamiyaa. Ninkii aan kuu sheegay hadda cirweyne ahaa ee sida dameerkii wax walba cunayay, hadhowtii ciidan kuuma galo oo waa ciidan maliinle. Inta qof xanuunsan oo yar oo tabar yar oo maaragtay aan awood u lahayn in uu shaqo qabto uu qaban karo, xataa kuu qaban maayo. Waa calaamadda saddexaadoo waxaa la yidhaahdaa ciidan maliinle. Saddexdaa calaamadood ninkii kulansadaahi rag buu ugu liitaa. Tolkiisa waxuma galo, reerkiisa waxuma galo, hooyadii aabbihii yacni waxba uma galo. Haddaba waxaan rajaynayaa in aanad adigu ahayn ninkaa aan ka hadlayo oo ciidan maliilaha oo cirweynaha oo haddana cod eylaha. Ilan waa sifooyin xunxun, siiba midda ugu horraysa. Tan ugu horraysa ee cod eylahahi waa sifo xun oo sumcaddaada iyo dadnimadaada hadhowtii eedi karta oo dhibaato ku keeni karta. Waxaan rajaynayaa in aadan adigu ahayn. Haddaad halkan ila soo gaartay, fadlan muuqaalkan like saar, lana wadaag saaxiibada. Waa mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.